Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb gallo cilmi baadhistan iyo natiijadii kasoo baxday cilmi baadhista. Waxaan u malaynaya waa cilmi baadhistii ugu horreysay ee Somaliland gudaheeda lagu baadhay shay la isticmaalo oo tayada ku saabsan. Waana ku ammaanan yihiin Doctor Axmed iyo tiimkiisu iyo laabka. Run ahaantii horumarkaa inaynu maanta gaadhno farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu kasii jeclaan lahayn agab kasta oo la isticmaalo in cilmi baadhis lagu sameeyo si loo eego agabkani ma buuxiyaa shuruudihii heertayeed ama halbeeg ee caalami iyo ma buuxiyo. Cilmi baadhistu dabcan waxaa loo sameeyaa in hore loogu mariyo shayga. Cilmi baadhis meel la iska dhigto oo qurux badan oo la publish gareeyaa ma jirto. Cilmi baadhis kasta waxay u baahan tahay in ay isu beddesho siyaasad cad ama waxa la yihahdo evidence based policy making. Waxa weeye caddayntii baynu maanta haynaa inagu filan. Caddayntaasi waa in siyaasad cad laga yeesho. Siyaasadda cidda ka yeelanaysaana waxaa jira stakeholders: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta biyaha, ee laabka iyo wasaaradda ganacsiga iyo cid kasta oo muxuu ahaye wakaaladaha biyaha ee wax soo saara. Cid kasta in siyaasad cad laga soo saaro cilmi baadhista sidii loogu dhaqmi lahaa. Cilmi baadhista maanta naloo soo bandhigay marka lasoo duuduubo waxaa lagu sameeyey heer caalami. Waanan ku qanacsannahay, waanan ku waafaqsannahay recommendationskaa soo baxay. Sidaa la sheegay, maareeyuhu sheegay, recommendationskii siyaabo khaldan baa loo turjumay. Cidda sharci baynu ku aasaasannahay, laakiin cidda sharci u leh agab ama alaab dalka ama lagu sameeyey ama soo gashay in ay tayadeeda wax ka tidhaahdo oo officially caddaymaha oo sheegtona waa hay'adda dhowrista tayada oo ku aasaasan xeerka number 68 2014. Marka horta uu warkaa baxay ama muxuu ahaa warintaasi si khaldan bay u baxday. Waxaa jira alaabo badan oonu isticmaalno oo u baahan inaynu dadaal badan ka gallo, ka wada shaqayno si kor loogu soo qaado tayadooda ama waxyaabihii loogu talagalay ee nutritionka ahaa ee qofku ka rabay ay u waafaqaan waxyaabaha loogu talagalay shayga. Biyahanina kuwaasunbay ka mid yihiin. Marxalado badan bay soo muxuu ahaa mareen, sida horeba loo sheegay. Warshadaha biyaha soo saara marxalado badan iyo isbeddel badan baa jira. Annaguna aanu u soo saarnay guidancesyada, halbeegyada, standardada. Wax maalin quran lagu gaari karaya mahe, waa system dhan oo isku xidhan, waayo hubinta tayadu waa infrastructure dhan oo dhammaystiran, mas'uuliyaddana ay xukuumaddu leedahay, waajibaadka ama buuxintana shuruudahaasi ay leeyihiin ciddii ka ganacsata shay kasta, ama ha warshadayso ama dalka ha kusoo dejiso. Marka waxaanu idinku bushaaraynaynaa warbixintan cilmi baadhistan inay horta mid aada iyo aada muhiim ah u tahay, inay tahay mid stakeholderska miiskan wada fadhiya oo dhan ee ay khusayso aanu ku dhaqmayno haddii Ilaahay ka dhigo, si warbixintaa warbixinta ka dambaysa aynu u wada fadhiisano dhammaanteen halkan innaga oo arkayna in biyihii, ama ha noqdaan kuwa lasoo caagadeeyo ama ha noqdaan kuwa kale qasabadaha la cabayo, ay waafaqsan yihiin muxuu ahaa heertayeedkii ama standardkii inoo yaallay ee kii Somaliland oo ah mid muxuu ahaa ku salaysan ka caalamiga ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana ku bogaadinaynaa tiimka iyo laabkan soo saartay warbixinta iyo researchka. Laababka kale iyo institutionada kale, ama ha noqdaan institutionada waxbarashada ee jaamacadaha, waxaanu anagu diyaar u nahay ka hay'ad ahaan inaanu hore ugu marino in cilmi baadhis laga sameeyo shay kasta oo bini aadamka saameyn ku yeelanaya, waayo annaga wax weyn bay shaqadayada day taraysaa oo meel aanu muxuu ahaa ka raad raacno ayaanu maanta haysanaa. Waxaanu haysanaa halbeegyadii ama standardadii waxa lagu hagaajin lahaa. Qof waliba inta aanan qiimeynin oo marka hore isagu isqiimeyn lahaa, hadday warshad tahay iyo hadduu yahay ganacsado kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.